Horta haddaad United Nation iyo mucaahadaadkan waaweyn iyo waxaan maqashay dunidu isugu timaado, ogsoono waxa lagaga wada hadlaa waa qadaaya ducafaa. Abidkeed qadiyad dadka xooggale ay leeyihin lama keenin. Qadiyad nin xoogle uu leeyahay ama sidiisaa miiska lagula heshiiyaa ama waxbuu iska dhiciya. Laakiin qadiyadaha la rogrogo ee la wado ee United Nations, qadiyadda Bosna iyo Hersig, qaraarkii 40aad baa ka soo baxay United Nationku soo saara 2 sano gudahood. 40 qaraar ayaa ka soo baxay sanatayn. Ila alaanna waa ogteed, waa qadaaya ducafaa. Munda 48 baa Falastiin qadayadeeda iyo Quds la wadwaday, ilaa haddana waxba kama soo bixin. Waa ducafada ayaa arrimahooda lagaga warramaa inta badan. Muslimiintu may samaystaan United Nation iyaga u gaara. Waxayn leenahay, intaanay United Nation samaysan, muslimiintu marka hore ha helaan inay naftooda u taliyaan, waayo ilaa la'aan ma hayno umma islaamiya qaraaradeeda iyo afkaarteeda iyada ka go'o. Xukuumaadkan caalam alislaami ka jira ama dowladahan ka jira, aan si dhaba u nidhaahna, waa dabadhalifiye ay leeyihiin duwalka xoogga waaweyn leh. Ninba dhan buu ku yaro tiirsan yihi. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, qofka maxaa kursiga ku haya? Inuu dad u taliyo maxaa ku haya? Waa laba mid: inuu qofku dadku ay raalli ka yihiin oo iyagu u dhiibteen, sida laga yaabo reer galbeedku inay ka jirto. Si kastaba ha u ahaato ama akhtaa badan oo kale ha jirtee, dad unba intay wax isku yaro raaceen u dhiibay ninkan. Hadday yaro garan waayana, laga yaaba inay si u bedelaan. Baabab kaloo dadka laga khiyaamaya galbeed ka jira, laakiin shakliga muuqda saasuu u yaalla. Ama innaga dee nimanka meesha ka taliyaa wayna qabsadeen, xoogna waynugu haystaan, laakiin xooggoodu inta badan wuxuu ku salaysan yahay nimankan galbeed ka jira. Siyaasaadka galbeedka hadday fuliyaanna, way helayaan musaacadaadka iyo kaalmada ay adiga kugu cadaadin lahayn. Maaha musaacadaad iyo kaalmo waddanka lagu dhisayo, laakiin waa musaacadaadka iyo kaalmadii adiga lagugu cadaadin lahaa. Hadduu isku dayo inuu iyaga ka yaro xoroobana, markaaba waa laga takhallusaya. Ama inqilaab caskariya ha loo dhiso, hadduu boqor iyo inankiisa ha lagu bedelo, hadduu kan iyo kan kale ha lagu bedelo, markiiba si fudud bayna cashiyatin wa duxaaha ayaa lagaga takhallusaa. Waayo waa nin ceebtiisa iyo meeshiisa iyo warkiisa oo dhan la hayo. Isla markaana ma jirto ummad waaciya oo iyadu intay ninka meesha dhigatay u dhimanayso oo ilaalinayso, aan ogolayn inay ninkeeda ka takhallusto na meesha ma taalo. Sidee daraaddeed waxaan leeyahay, malaa intaynan United Nation samaysan, alcaalam alislaami wuxuu samaysan kari waaya suuq mushtarak litijaara ah ka kaalay siyaasaad iyo waxyaabaha waaweyn, dhaqaalaha inay isdhaafdhaafsadaan. Mataqaana caalam alislaamiga kuwooda waxoogaa yar soo saar saaray xagga geeyaan. Matalan Bakistan baa waxoogaa soo saaraysa, ma awoodo muntajaadkeeda intay keento Sacuudiyada iyo meelaha kale inay si fiican uga gado ama Soomaaliya keento. Xidhi dhaqaale ma leh. Shirikaad Ingiriiska baa laga iibinaya, labelkaa loo bedelaya, dabeetana isagoo walaayaatiya baa inaga laynaga iibin. Walaayatigaynu sheegna ma taqaanin, waa Wilaayat Almutaxida, waa min America, isagoo walaayaatiya laga iibinaya. Markaas yacni xataa muntajaadka yarare basiidka ah ee yadi alcaamil alrakhiisa ay ka soo saarta caalam alislaami, haddii la rabo in caalam alislaamiga laga iibiyo, waa inuu soo maraa maxay? Asamsara alcaalamiya ama dilaalada waaweyn ee suuqa caalamka haysta waa inuu soo maraa. Marka waxaan uga jeedaa, war waa umma maqluuba ama waa ummad arrinkeedoo dhan looga xoog badiyo aan waxbaba gacanta ugu jirin. Marka iminka weli waxaynu raadcaynaynaa balanayno qofkii muslimka ahaaye caqliyan un bal horta u xoroobi lahaa intaanu daatiyan u xoroobin, bal inaynu caqliga ka xorowno, garanno horta in layna haysto, kadib baynu garanaynaa maxay inaynu dee mujtamaca kalena xorayne.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.